Xanuunkan xumaddu, walaal, waa xanuun saddex jirsaday. Haddaanu 4 sanaba marayn, 2022kii, 23kii, ilaa maadee 24kan jira.
Doctor, waxaa jira dad la nool xanuuno chronic ah oo muddo fara badan soconaya, sida xanuunada dhiigkarka, macaanka, xanuunada wadnaha, xiiqda iyo waxyaabaha. Dadyowga haddii uu xanuunkan xumaddu ku dhaco, iyaga maxaanu kula talinaa, doctor?
Dadka uu kusii xumaaday ee dhiigidii waxa uu ku keeno, dee dadka in cisbitaal la dhigaa loo baahan yahay, unugyada xinjirowgoodu halkay marayaan la eegaa loo baahan yahay. Deedna unugyada xinjirowgu hadday aada usii hooseeyaan, kuwaas waxaa laga yaabaa inay u baahdaan in dhiig lagu shubo mararka qaar.
Soo dhawo, Doctor Maxamed Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay waqtiga qaaliga ah. Waxaynu daqiiqado kooban ka hadli doonaa xanuunka xumadda oo muddooyinkii u dambeeyey ka jiray deegaanada Somaliland. Waan kugu soo dhaweyneynaa studioga.
Walaal, waad mahadsan tahay, waana dhowahay, Sayid Aadan.
Okay doctor, waxaad faham guud naga siisaa ama aad bulshada u sharaxdaa waxa uu yahay xanuunkan xumaddu.
Ha, sax. Xanuunkan xumaddu, walaal, waa xanuun saddex jirsaday. Haddaanu 4 sanaba marayn, 2022kii, 23kii, ilaa maadee 24kan jira. Xanuunkan xumadda luqadda qalaad waxaa lagu dhahdaa dengue fever. Dadkeenuna weli dee erey bixin saxa umay bixin oo xumadda yidhahdeen, maadaama calaamadda ugu badan ay xumad tahay. Xanuunkan wuxuu ahaa xanuun aan deegaanadeena ka jiri jirin oo adduunyada uu ka wada jiro, 100 100 wadan oo qaaradaha kala duwan ee adduunyada ah Ayuu ka jiray, laakiin deegaanadeena kamuu jirin.
ayuu ka jira.
Deedna waa tan imika adduunyadii noqotay xaafad ee diyaaraduhu sida basasku magaalooyinka ugu kala dhex gudbaan ay diyaaraduhii wadamadii ugu kala gudbayaan. Taasaa keentay in xanuuno wadamo kale ka jiri jiray ay waddankeena yimaadaan, kuwii waddankeena ka jiri jirayna ay waddamo kale tagaan. Deedna xanuunada isku socodka bulshadee batay ka yimid bay horta xumaddu ka mid tahay. Xanuunkan xumaddu waa xanuun inta badan uu ilma aragtida nooca loo yaqaano virusku uu keeno. Waa xanuun marka xanuunada la kala saarsaarayo, xanuunada gudbaa la yidhaahdaa, infectious disease, xanuunada faafa weeyaan ee min qof ilaa qof kale u kala faafa. Si toosa xanuunkani kuma faafo oo dadku si toosa isuma qaadsiinayaan, laakiin min qof ilaa qof kale waxba u kala xambaaraya, oo qofkii xanuunka siday qofkii xanuunka qabay waxa soo qaniinaya dee cayaan kan kaneecada, deedna kii caafimaadka qabay ku duraya, deetana saasuu ku qaadaya qofkii had iyo jeer. In xanuunkani maadaama uu virus yahay, fayrasyadu inta badan daawo saxoo lagula tacaalo ma laha. Xalka ugu badan ee loo hayaa waa kahortegid horta intaanu qofka ku dhicin. Markaa kahortagaasi inta badan laba mid unbuu noqonaya: in waxaan xanuunka dadka u kala gudbinaya meesha laga saaro oo Kaneecadii ah.
kaneecada ah.
Kaneecadii ah. Ama kaneecadii ha la laayo ama ha la diiday inay dadkii qaniinto, oo tusaalaan kaneecadani inuu qofkii dee maryo wada daboolaya xidho, mara kaneecooyin xidho, waxaase qaniyadii diidaya. Ama in kaneecadii la laayo oo kaneecadu meelaha biyaha taagan iyo dhirta qoyan iyo meelahaas inta badan ku tarantaa, in meelihii la buufiyo oo buufin joogtaa lagu sameeyo. Markaa midi horta xalka loo hayaa waa kahortegid baan idhi. Kahortegidda koowaad ee la sameynaya waa in wixii xanuunka gudbinaya meesha laga saaro. Qodobka labaadna waxaa jira tallaal. Fayrasyada badankoodu tallaalay leeyihin, kan laftiisuna tallaal buu leeyahay. Waxaa jira tallaal la soo saaray 2015kii oo la ansixiyey in la isticmaalo 2016kii. Haddana 2022kii, maadaama xanuunkani aada sare ugu kacay adduunyada, tallaal baa lasoo saaray isagana dambe oo December 2022kii la ansixiyey. Labadaa tallaalba way jiraanoo caalamka meelo ka mid ah waa laga helayaa. Markaa xalkiisuna inta badan saasuu ku dhow yahay.
Okay, tallaalkan hore ma waxaa la siinaya qofka intaanu ku dhicin, mise sidii xanuunada kale markaynu naqaano markuu ku dhaco baa la siinaya qofka?
Marka horta xanuunkani xanuun qofkii hal mar ku dhacaya maaha oo jirhkii uu waxaa la yidhaha kabaxa.
Soo noqonaya.
Xanuunada qaar dee jirku wuu baranayaa, deetana jirkii dib uguma soo noqonaya. Xanuunkan xumadda dhowr fayrasoo isu dhow, isu muuqaal dhow ama isku isira ayaa keena. Marka hadduu midab kugu dhaco, midkaasi kabax baad leedaho, dib kugu soo noqon maayo.
Laakiin kuwii kale kugu soo
Laakiin kuwii kale ay isku dhowaayeen Ayaa kugu imanaya.
baa ku imaanaya.
Weliba waxaa laleeyahay qofka uu mar ku dhacay nooc ka mid ii fayrasyadani, maadaama afar nooc isku dhow yahay, ka labaad wuu kusii xoogganaanaya. Deedna tallaalkan inta badan waxaa la siiyaa dadka difaacooda hooseeyo oo carruurta ugu horeyso, dumarka uur kale, dadka uu hore ugu dhacay ee laga cabsi qaba inuu mar labaad ku dhaco.
Ay kuwii kale ku yimaadeen.
Ha, ee kuwii kale inay saameeyaan ay ku yimaadaan. Intaas inta badan la siiya. Dadyowgaasa loo isticmaalaa, sax.
Okay. Doctore, xanuunkani sida caadiga ah ee commonka ah wuxuu keenaa xumad. Xumad buu qofku la yimaada. Waxaa jira xanuuno fara badan oo xumad la yimaada. Qofku markuu gurigiisa iska joogo, doctore, ma jirtaa talow qofku wax uu kaga garanayo xanuunkan xumadda xumadihii kale ku dhacaya qofka?
Ha. Walaal, su-aal fiican weeyaan, meeshana ku jirta. Dee xanuunada badan baa xumadda keena. Xumadda waxaa keena ciidaasi ka badan yihiin.
Aad iyo aad.
Wax u gaari ma jiraa. Xanuuno ay isu eeg yihiin baa horta jira. Horta xumadiisu aad bay u sarreysaayo, ilaa 40 digrii bay gaadhaysaa. Deedna xumadiisu maadaama ay aada u sarreyso, duraygii iyo waxyaabo kooban oo xumada keena wuu ka xumad sarreeya isagii. Inta badan xumadana madax xanuun iyo yalaalugo iyo matag iyo waxyaaba la socda. Deetana waxaa jira ilaa sheebaadh la sameeyo xanuuno ah inta badan aan aada looga saari karin, inkastoo mararka qaarna laga saari karo. Xanuunada xumadaha aadka a leh aan laga saari karin waxaa ka mid ah xanuunkan duumada kanaacada, isaga laftiisu kanaacadu gudbiso. Waa febrile, isaga laftiisu waa xanuun xumadeed, lagama saari karo ilaa qofkii xarun caafimaad uu yimaado. Xanuunada kale u eekaan kara waxaa ka mid ah, maadaama xumad iyo yalaaluga iyo matagiyo waxa uu leeyahay, baalkan jaundice-ka la idhaah oo kale, acute viral hepatitis oo kalena way shabihi karaan. Deetana waxaa lagaga saari karaa un xarun caafimaad u yimaado oo deetana dhakhtar sii kala saarsaaro iyo sheebaadho loo diro qofkii ayaa inta badan lagu kala saari karaa.
Laakiin clue waxa weeye haddii uu xumadaa yeesho qofku inuu goob caafimaad iska
Inuu qof goob caafimaad tago oo uu dhakhtar la xidhiidho ayay noqonaysaa.
Aad iyo aad. Doctor, waxaa jira dad la nool xanuuno chronic ah oo muddo fara badan soconaya, sida xanuunada dhiigkarka, macaanka, xanuunada wadnaha, xiiqda iyo waxyaabaha. Dadyowga haddii uu xanuunkan xumaddu ku dhaco, iyaga maxaanu kula talinaa, doctore?
Horta xanuunkan xumaddu intiisa badan ma sii khatar badno oo sida la moodayo ma sii aha. Dadka horta 80% dadka markuu ku dhaco, 80% dadka badankoodu waa bilaa calaamado, calaamadaba ma yeeshaan, oo kuwii aanu qofku aanu ogaanba ayuu Xanuunku iska baxaa.
ayuu ka baxaya.
15% ka mid a ayaa xumad iyo waxaa yeesha. 5% ka mid a ayaa xaalad adag gala oo mararka qaar barar iyo inay sambad iyo feedhaha biyo kala dhex galaan iyo in calooshu soo bararta iyo xaalad adag inuu galo ayaa yeesha. Dilidiisuna horta waa 6%, waa 1%, 1% buu xanuunkan dilaa.
Aad bay u yartahay.
Aad bay u yartahay. Waxaa la leeyahay 2023-kii, sanadkii dhawaayeyna dhaafay, adduunyadoo dhan marka la isku wada daro 5,000 oo qof buu dilay. Marka 5,000 oo qof oo adduunyadoo dhani nambarkay ka gelayso halkaa waad ka garan kartaa inuu aad u yaryahay.
Aad buu yaryahay.
Haddaba dad baa jira uu xanuunku ku dheeraanayo uu muddadii, waxaa laga yaabaa xanuunkan inta badan markuu jirkaaga soo galo 3 cisho ilaa 14 cisho kadib ayuu kugu soo baxayaa calaamadihiisu. Deetana dadka badankooda wuxuu kaga baaba'aya haddana 2 cisho ilaa 7 cisho inta udhaxaysa. Dad baa jira uu 2 wiig haynayo, uu 2 toddobaad haynayo, uu muddadii ku dheeraanayso. Dadka haddaba ay muddadu ku dheeraanayso waa dadka adii tirisay. Tusaalehaan dadka macaanka la nool, dad qaataa jira dawooyin difaaca jirka hoos u dhiga, oo tusaalehaan dadka xubnayaasha laga bedelay oo kale, si xubintaasi aanay wax uga noqon oo difaaca jirkoodu aanu saameyn, waxay qaataan dawooyin la yidhaahdo immunosuppressive drugs bay qaataan, oo dawooyin difaacooda hoos u dhiga. Waxaa jira dad difaacoodu tanaasulay oo la yidhaahdo immunocompromised patient, oo kamid yihiin dadka qaadanaya dawooyinkaan sheegayo iyo dadka AIDSka qaba iyo waxaa HIV AIDSka la nooloo kale. Dadyowga noocaasa ilaa dadka macaan kale difaacooda hooseeya, deedna difaacii fayraskan ka saari lahaa dhiigga degdega uga saari lahaa Ayaa hooseeya, deedna muddadii baa dheeraanaysa.
ayaa hooseeya.
Laakiin xagga dhimashada dadka kalun bay la siman yihiin inta badan, haa, laakiin inuu ku yar xumaado oo muddadu ku dheeraato oo calaamado badan ay yeeshaan ayaa iyaga looga baqaya.
dadkan baa
Ha.
Aad u mahadsan doctor, si fiican baad u sharaxday. Waxaa kale oo, doctora, jirta qofka ay xumaddu ku dhacdo Baa mararka qaar wuxuu la yimaadaa dhiigbax. Dhiigbaxaasi ama ciridka ka yimaado ama gabadhii xilligii caadada ku jirtay intuu xanuunkii ku dhacay dhiig badani ha ka baxo. Maxaynu xal u haynaa, doctor, ama maxaynu kula talinaynaa qolyaha?
Sayid, horta inta dhiigbaxaasi qaabku xanuunkan inta badan ku keenayo waxay noqonaysaa, dhiigbaxa wuxuu ku sameynayaa lafta dhuuxa ee dhiigga samaysa ayuu xanuunkani meeluhu ku dhacaya yahay fayraskani uu tegayo. Deetana unugyadii xinjirowga ayuu hoos u dhigaa soo saaridoodii. Deedna unugyadii xinjirowgu markay yaraadaan, ay nambarkoodu yaraadaan, weliba dee iyo kuwa cadcadna uu yareeya. Kuwa xinjirowgu markay yaraadaan ayaa laga yaabaa mararka qaar in uu dhiigbax keeni karo goror sanka ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Dumarka wareegga bilaha caadada loo yaqaano dee intii la eegayay ka fara badata, mararka qaar taasaa iman karta. Sidoo kale dawooyin haddii uu qofku qaato dhiigbaxa sii badinayaana way jiraan.
Waa xinjir baabiyayaasha kuwaynu odhanaynay.
Oo aan ahayn kuwii xinjir baabiyaasho, dee aspirin oo kale waa dawooyinkii xinjirta iyo waxaa saameynayay, laakiin dawooyin kaloo xanuun baabiyaala oo ay ka mid yihiin dawooyinkan inta badan xanuun garaaca loo isticmaalo ee diclofenac, ciyaalku tin iyo cidhib bay idhahdaan, ibuprofen, dawooyinka noocaasa oon iyagu xinjirta inta badan saameyn ku lahayn ayaa waxay xidhayaan maado caloosha nabarka ka ilaalinaysa ayay joojinayaan. Deedna calooshoo kale nabar baa ku samaysmaya. Marka uu qofkii calooshoo kale nabar baa ku samaysmaya markuu maadada uu xanuun baabiyaha qaato. Deetana unugyadii xinjirta sameynaya nabarkaa xinjirow sameynayna waa kuwan hooseeya.
Way Hooseeya.
Deetana qofku inuu dhiig ma tago ayay dawooyinkaas ku soo hagayaan oo kale kuwaasina soo hagayaan.
Qofkan markii hore dawooyinkan wuxuu u qaatay inuu xanuunkan un iskaga baabi'iyo.
Inuu xanuunkan iskaga baabi'iyo. Isagiina khatartii waxay sii kordhinayaan khatartii dhiigidda ee uu xanuunku marka horeba lahaayo. Unugyada xinjirowga waa kii hoos u dhigayay. Deetana nabaray samaynayaan dawooyinkan, inay nabarra caloosha ku samaysmaan ayay dawooyinkan xinjiro, dawooyinkan xanuun baabiyaasha soo hagayaan. Deetana taasi waxay keenaysaa in uu qofka dhiig ma tago kale oo khatartii dhiigidda ay sii farabadiyaan. Deedna aduu dawada xagga dambe aynu kaga hadli doonaa. Xanuun baabi'iyaasha keliya waxaa loo hayaa oo dee garaacana inay ka yarayso loogu talagalay, sidoo kale xumadana ay hoos u dhigto, oo paracetamol oo keliya la isticmaalaya. Garaac baabiyaasha kale lama isticmaalayo oo mushkiladda aynu ka sheekeynay ayay keenayaan.
Marka waxaanu leenahay, doctor, xalka keliya ee aynu xanuunka u hayno waa inuu qofku paracetamol ama xumad jabinta isticmaalo, una dhowaanin dawooyinkan kale imika aynu ka hadalnay qofku markuu xanuunka qabto iskaga biinaya xanuun baabi'iyayaasha.
Xanuun baabiyaasha kale.
Okay.
Sax, waa sidaa. Horta xanuunkan intaanu dhicin dee inagii xalka ugu fiican ee loo haya waa kahortag. Markuu yimaado haddaba xanuunkani qofka ku dhaco, inta badan waa virus. Dawooyin badan oo la siinaya ma jiro. Antibiotic, dawooyinkan imika bacteriada laayay farmasiyadu inta badan bixiyaan, qofka waxba u tari maayaan haddaynu siino. Weliba dee bakteeriyooyin qofka ilaalinayay oo marka hore muhiim u ahaa bay meesha kasii saarayaan oo qofka waxba uma tarin.
Waan gartay.
In xanuun baabi'iyaashayna inaga qaar ka joojinay oo kuwa qaar la yidhaha non steroidal anti-inflammatory drugs, NSAIDs la yidhaha, iyagoo ma siinayno, waa inagaa nidhi.
Waan gartay. Xaaladii sii xumaynaya.
Haa, xaaladii bay sii xumaynayaan.
Waan gartay.
Haddaba taageeridun weeyaan horta qofka waxa loo qabanaya.
Waan gartay.
Taageeridii laba midun bay noqonaysaa: in paracetamol la siiyo iyo in xumadan faraha badan le qofku markay ku dhacdo dee abeteed xumana way ku imanaysaa, xumadda badanna dhidid badan bay keenaysaa, dhididkaasina fuuqbax buu samaynaya.
Waan gartay.
Deedna in fuuq celin loo sameeyo oo haddii uu afka wax inooga qaadanayo dee ORS iyo fuuq celin afkaa baynu siinaynaa, iyo inuu kordhiyo waxyaaba afka ka qaadanayo, afka cabitaanada afka. Haddii aanu afka qaadashadiisu ay hooseysana, in faleembooyin iyo waxaa lagu xidho. Marka xanuunkan dawadiisu waa taageerid. Taageeriddaasoo kala baxaya in xumad jebin paracetamol la siiyo iyo in fuuq celin loo sameeyo. Dadka uu kusii xumaaday ee dhiigidii waxa uu ku keeno, dee dadka in cisbitaal la dhigaa loo baahan yahay, unugyada xinjirowgoodu halkay marayaan la eegaa loo baahan yahay. Deedna unugyada xinjirowga hadday aada usii hooseeyaan, kuwaas waxaa laga yaabaa inay u baahdaan in dhiig lagu shubo mararka qaar.
Okay, aada u mahadsan, doctore. Waxaa kaloo jirta in mararka qaar uu qofku la yimaado ama markuu xanuunka ka baxo qofku isku arko cuncun jidhka oo aada u fara badan. Qofkaasoo kale ka waran sida, doctore?
Ha, waxaa jirta bahalkani fayraskani meeluhu jirka ka gelayo kanaac, waa tan kanaacadu ku mudayso qofka. Markay qofka ku mudayso, maqaarkii ku mudaysaa, xididada yarna maqaarka.
Waan gartay.
Deetna bahalkani meeluhu ku dhacaya waxaa ka mid ah maqaarka Lafta dhuuxa, meelayo beerka, meelahaasaa ka mid ah.
Waan gartay.
Deedna cuncunkan waxaa keenaya uun meel eerooyinku ku dhacayay buu maqaarkii ka mid yahay. Dabeetana cuncunku waa wax taa la xidhiidha. Inta badanna calaamadihiisa saddex marxaladood baa la mariyaa. Marxaladu waa taa xumadda ah. Marxaladina waa marxalad dadka qaar ay galaanoo waa marxalad daran weeyaan oo shagbu qofku shag uu gelayo. Marxaladna waa marxalad saddexaadoo waa markuu qofku kasoo kabanayo, recovery phase baa la yidhaha, waa marxaladda saddexaad. Haddaba marxaladda uu qofku kasoo kabanayo inta badan laba calaamadood baa lagu arkaa. Calaamadan aad ii sheegaysa cuncunka inta badan waxaa la arkaa marka kasoo kabashada ee ugu dambeeya.
Waan gartay.
Sidoo kale garaaca wadnuhu, wadnaheenu cabir buu ku garaacaa, qiyaas halkii minid wadnuhu wuxuu garaacaa 60 ilaa 100 inta udhaxaysa.
Waan gartay.
Garaaca wadnuhuna hoos buu dhacaa xilliyada kasoo kabashada oo 60 buu hoos ka maraa. Deedna inuu garaaca wadnuhu hoos u dhaco iyo sidoo kale inuu cuncun yeesho waa xaaladaha u dambeeya xanuunka. Ha.
Marka waxaan leenahay haddii qofku cuncunkaa isku arko, waa fayraskii jidhka kasii dhammaanaya, yaanu moodin wax weyn.
Wax weyn maaha, waaba fayraskii, waa xaaladii u dambeysay, halkii u dambeysay buu maraya markaa.
Okay, aad bu mahadsan tahay, doctor. Ugu dambeyn waxaynu ka hadlaynaa fikrad odhanaysa bahashan kaneecada ee xanuunka gudbinaysa habeenkiiba uma badnay, waxaabay u badan tahay xilliyada subaxiya.
Ah, sax.
Taa ka waran, doctor?
Waa su-aal fiican. Bulshadeennana inaynu sheegnaa aad bay muhiim u tahay. Literatureka ama cilmiga dee qoraalka ee caafimaadkeenu akhrino, waxaa la leeyahay kaneecadan qaniyadeedu waxay u badan tahay horta xilliga maalintii.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Weliba waxay badan tahay baa la leeyahay markay cadceeddu soo baxayso subaxii, 2 saac markay cadceeddu soo baxayso, 7da subaxnimo iyo 8da subaxnimo ayay subaxiiba u badan tahay.
Waan gartay.
Sidoo kale waxay u badan tahay cadceeddu markay dhacayso. Laba xilli bay maalintii u badan tahay: markay cadceeddu soo baxayso iyo markay dhacayso ee casarkii. Deetana qofku inuu labadaa xilli aada uga sii gaashaanto qaniyada kaneecada uu iska ilaaliya waa muhiim. Waxaa la leeyahay habeenkii may wax qaniintaa kaneecadani? Habeenkii ma badna baa la leeyahay, laakiin meelaha laydka badan leh, baashu laydka meelaha laydhka eegataa ay ku shaqaysaa, meelaha laydka badan leh habeenkii waxbay qaniini kartaa baa la leeyahay. Markaa xilliyada aadka wax u qaniintaa waa maalintii oo xilliyada cadceeddu soo baxayso iyo markay dhacaysaa ay inta badan qaniinada
Waxaanu leenahay, doctor, qofkii habeenkii marwaxad waxaan ujeedaa mar kaneeca huwaday, bahashii kale kaneecada qabqabanaysa isticmaalay baa waxaa laga yaabaa inaanu aragba kaneecada iyo subaxii markuu baskiisa raacayo ama ilmi yara marka iskuulkii la geeyo bahasha qaniinto.
Inay qaniinto oo waxa weeyaan kaneecadan qaniinaysaa, dee kaneecadu waa noocyo. Markaa noocii dee xanuunka keenaysa aan ahayn habeenkii kanaaca guriga joogta, laakiin kanaacadan habeenkii soconaysa, midowga socota ee ku cunaysa, inaanay tii xanuunka samaynaysa aan ahayn.
Xanuunka keenaysa. Tan kale iftiinka.
Tanaynu ka hadlayno ee xanuunkan xumadda keenta xilliyadaasay u badan tahay.
Okay, aad baa umahadsantahay, doctor. Intaasaynu kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena talada dhakhaatiirta. Waxaanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ah.
Allah yabaarik, Allah yabaarik, waad idinkuna mahadsantihiin. Allah yabaarik.